Horn Cable TV.
Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa madaarka caasimadda Jabuuti ku soo dhoweeyey wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland iyo khuburo caafimaad oo iyagu ka qayb galaya shirka caafimaadka wadanada Geeska Afrika lagaga tashanayo ay soo abaabushay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Safiirka Somaliland u fadhiya wadanka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa toddobaadyadii u dambeeyey si weyn ugu mashquulsanaa soo dhoweynta iyo qaabilaada iyo kulanada ay mas-uuliyiinta kala duwan ee Somaliland ka tegayay mas-uuliyiinta dhigooga kula qaadanayaan wadanka Jabuuti, taasoo muujinaysa xidhiidhka rasmiga ee ka dhexeeya dowladaha Jabuuti iyo Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey tan iyo intii xafiiska uu hayay Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed laga dareemayo isdhexgalka labada wadan iyo xidhiidhka diblomaasiyadeed. Wafdigii wasiirku uu horkacayo ee ka socda wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo wasaaradda caafimaadka khuburada ka socota ayaa waxay yihiin kuwo iyagu dhammaanba la kulmi doona xafiisyada sidoodoo kale u shaqeeya ee adeega shacabka Jabuuti ee caafimaadka iyo xanaanada xoolaha iyo biyahaba bixiya. Wasiir Siciid Sulub oo caawo madaarka Jamhuuriyadda Jabuuti uu ku soo dhoweeyey Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed ayaa ah socdaalkiisu mid martiqaad rasmi ah uu kaga helay wasiirka dhigiisa ah ee wadanka Jabuuti, wasiirka xoolaha iyo biyaha Maxamed Soomaali. Wasiir Siciid Sulub ayaa maalinta berri ah kulamo la yeelani doona dhigiisa wadanka Jabuuti, iyagu safiirkuna fududaynta iyo qorshayaasha iyo qaabilaada wufuudda Somaliland si weyn iskugu howlayo sidii socdaalka dalka howlihiisa kala duwan dibadda loogu baxay ay u noqon lahaayeen mida midho dhala. Xirfadlayaal caafimaad oo ka kooban 16 qof oo iyagu ah khuburo caafimaad oo ka socda wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wadanka Jabuuti kaga qayb galaya shirka caafimaadka wadanada Geeska Afrika lagaga tashanayo ay soo qabanqaabisay hay-adda WHO. Khuburadan ayaa waxaa hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Dr Xergeeye. Shirkan ay iskugu imanayaan wadanada Geeska Afrika ayaa waxaa markii ugu horeysa uu noqonaya inay Somaliland madal wadanada la aqoonsan yahay ee Geeska Afrika ay shir caafimaad oo heerkaasi ah ay kaga qayb gasho wadanka Jabuuti. Taasina waxaa dadaalkeega muujiyey oo muddooyinkii ugu dambeeyey sida aan ku helayno warar hoose oo kasoo baxaya safaaradda Somaliland dadaalkeega muujiyey Somaliland inay soo fadhiisato miiska lagaga hadlayo masayrka caafimaadka iyo badqabka ummadda Geeska Afrika ku dhaqan in wadanka Somaliland uu ka mid noqdo Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, safiirka Somaliland u fadhiya wadanka Jabuuti. Waa Uriye Axmed Hurri, Horn Cable TV, magaalada Hargeysa.